Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaa warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta aan ku eegnaa. Aan ku bilaabno xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya. Tartanka CHAN Cup kulan ka tirsan ayuu ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Tanzania ayuu kulankaasi la ciyaaray. 1-0 ayaa lagu soo gabagabeeyey xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya, guul weyn looga gaaray. Guushii weyneed oo laga gaaray xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya ayaa waxay ka dhigan tahay inay fursad kale heestaan oo kulan kale xulka qaranka ee wadanka Tanzania mar kale ay la ciyaari doonaan. Gabagabada ciyaarta, macalinka iyo sidoo kale qaar kamid a ciyaartoyda ayaa hadlay, waxayna bogaadeen ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen. Sidoo kale rajo wanaagsan ayay ka qabaan inay kulanka xiga xulka qaranka ee wadanka Tanzania dhegta ciida u dari doonaan. Dhanka kale, xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya 20 jiradooda kulan la ciyaari doona xulka qaranka ee wadanka Cumaan. Koobka Carab Cup oo Sacuudi markaasi uu martigelinayo ayay markaasi qeyb ka noqon doonaan. Ciyaartoydan 20 jirada ah ayaa diyaar garow fara badan u galay Carab Cup ay guulo waaweyn markaasi uga soo hooyaan. Waan arki doonaa galabta kulanka ay ciyaari doonaan iyo natiijada markaasi kasoo baxda. Kooxda kubadda cagta Atletico Madridna waxay xuraansanaysaa in ay Manchester United ka hesho xidiga xulka qaranka ee wadanka Portugal, Cristiano Ronaldo. 37 jirkan ayaa lagu qalqaalinaya in markale loo soo celiyo magaalada Madrid. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid macalinkeeda Diego Simeone ayaa u baahan. Antoine Griezmann ayaa laga yaabaa inay iska iibiso si ay usoo qaadato Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay sheegaysaa inay Chelsea ku garaaci doonto Jules Kounde. Xidigan kooxda kubadda cagta ee Chelsea 65 milyan ayay miiska soo saartay, laakiin weli Barcelona 23 jirkan ayaa wax u baahan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonkeeda Nou Camp. Macalin Xavi ayaa u gacanhatinaya ciyaaryahankan, inkastoo lacag 65 milyan gaaray ay soo bandhigeen Barcelona. Ugu dambeyntii, ciyaaryahankan ayaa toddobaadkan bilowgiisa wuxuu xaqiijin doonaa kooxda uu ku biiri doono Chelsea iyo sidoo kale Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea mar kale ayay u noqotay kooxda Paris Saint-Germain si ay ula soo wareegto Presnel Kimpembe. 26 jirkan qaranka wadanka Faransiiska u dhashay ayaa u baahan inuu soo aado garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ay ku ciyaarto si uu uga mid noqdo ciyaartoyda English Premier League. Ciyaaryahankan ayaa door wanaagsan wuxuu ka qaataa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu u baahan yahay isbedel kooxeed inuu suubiyo, maadaama waqti weyn uu markaasi ka ciyaarayay horyaalka wadanka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay iska hakisay doonistii ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Harry Kane. Kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski iyo xilli ciyaareedkan weyse oo Barcelona ugu biiray, waxayna u baahan tahay ciyaaryahan weyn oo sidii Harry Kane oo kale fursado fara badan markaasi u abuuri karo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Neymar ayaa la sheegayaa midkood kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City inuu ku biiri doono. Ciyaaryahankan xagaagan kama tegi doono ayuu yiri kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, inkastoo Paris ay u baahan tahay kooxahaasi inay ka iibiso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa maalmihii ugu dambeeyay wadahadal kula jirtay, laakiin xilli ciyaareedka dambe ayaa laga yaabaa in la dhammaystiro 30 jirkan inuu ku biiro horyaalka wadanka Ingiriiska kooxaha ka dhisan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhigeeda Inter Milan waxay ka doonaysaa daafaca midiga ee xulka qaranka ee wadanka Netherland Denzel Dumfries. 26 jirkan ayaa waxaa qalqaashanaya macalinka wadanka Holland u dhashay Erik ten Hag. Manchester United wadahadal waxay kula furtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter Milan ciyaaryahankan waxay sheegtay inay iska iibi doonto haddii lacagta ay markaasi ay ku rabto ay markaasi la sii doono. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaasi u dhow in ciyaaryahankan xulka qaranka ee wadanka Holland iyo kooxda Inter Milan qayb ka ah inuu kusoo biro garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Timo Werner ayaa ka codsanaya dhigeeda Chelsea inuu ka baxo garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu markaasi ka bidiidan yahay inuu kursiga kaydka kooxda Chelsea ka galo, maadaama uu u baahan yahay xulka qaranka ee wadanka Germany inuu boos joogto ah ka helo koobka adduunka. Kooxda kubadda cagta Arsenal xidigeeda daafaca uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Portugal Nuno Tavares ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta Atalanta inuu ku biiri karo. 22 jirkan si amaah ayuu ugu biirayaa horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A. Ugu dambeyntii, kulamo kala duwan oo markaasi kooxaha ay isugu diyaarinayaan bilaabashada horyaalada kala duwan ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kulan soo dhaweysay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankana 1-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Real Madrid ayaa afka ciida loo daray. Macalin Xavi ayay u tahay tan dhiirigelin, maadaama horyaalka wadanka Spain uu u baahan yahay inuu kula tartamo dhigeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sanadkii hore Real Madrid koobka horyaalka wadanka Spain ee La Liga iyo Champions League ayay ku guuleysatay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Bayern Munich oo ah labada kooxood uga awooda badan leh xilligan qaaradda Yurub ayaa kulan wada ciyaaray saaxiibtinimo. 1-0na kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ku adkaatay. Arsenalna kulan ayay la ciyaartay dhigeeda Chelsea oo 4-0 ay ku xasuuqda kooxda Stamford Bridge ka dhisan. Gudahantaasaan kusoo gabagabayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.